Afar qofood noloshaada muhiim uma aha ee maantaba ka saar. Qofka koowaad, qofka aanan ku ixtiraamin. Qofka haddaa aragtid inuusan ixtiraam ku haynin, uu ku sharfeynin, noloshaada ka saar. Sababtoo ah Ilaahayba addoommadiisa waa uu karaameeyo, wuxuu yiri: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Qofka labaad, qofka qaladaadkaaga u fiirsada ee wax walba oo wanaaga aa samaysid, hal qalad oo aad gashid, ilaan bani aadan aan aha, qaladaadaan sameynaa dhaha, amaba qaladkaas un buunbuuniya, noloshaada ka saar, muhiimkuuma aha. Qofka saddexaad, qofka ay farxadaadu dhibto. Dee qofka walaalkaa ah waa inaa farxadiisa ku faraxdaa. Hadduusan kula farxaynin, noloshaada ka saar, waxba kuuma aha. Qofka afaraad, qofka xilliga aa u baahan tahay aa weydo. Xilligaas haddaa weysid qofka, uma baahnid.